Qurbajoog reer Jabuuti ah oo dalkooda dib ugu soo laabtay ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo ku sugan magaalada Jabuuti.
Kulankan ayaa waxau ahaa kulan qurbajoogta reer Jabuuti oo dalka dabadiisa ka yimi, gaar ahaan wadamo kala duwan oo ka qayb galay doorashada ay halkan ku qabsadeen. Waxaan igala soo hadlayaa hotelka Sheraton oo ku yaala Jabuuti. Halkan ayay xafladdu ka dhacday. Waxa ay jeediyeen mas-uuliyiinta qurbajoogta reer Jabuuti hadallo kala duwan oo hambaliya u badan oo ku saabsan waxqabadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa jiray ciyaaro dhaqan oo lasoo bandhigay intii ay xafladdu socotay, halkaasi oo lagu soo bandhigay dhaqanka kala duwan ee dalkan Jabuuti. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay munaasabadda oo ay ku jiraan fanaaniin caana oo Soomaaliyeed ayaa la hadlay warbaahinta markii ay xafladdu soo dhammaatay. Dadka aan la kulmay waxaa ka mid ah Cabdinuur Allaale oo dabcan aad garanaysaan, fanaan caana oo Soomaaliyeed oo anigana aan daawan jiray, markii koowaadna halkan ka arkayo. Dareenkaagu maanta see yahay, Cabdinuur?
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay dareenkaygu. Horta hambaliyo ninaan wararkiisa jeclaan jiray oon caawa kala kulmay Sheraton iyo Jabuuti, aad baan ku hambalyanayaa, sababtoo ah labiskaaga iyo waxaas daba dhigtaan had iyo jeer ka heli jiray. Dareenkaygu waxa weeye 100%, sababtoo ah madaxweynaan u dabaaldegaynay, Allana wuu nagu guuleeyey. Horta hambalyaan leeyahay nimankiina nin noo yimiday ee na soo booqday. Aad baan telefishinada Somali Channel iyo channelada kaleba aad baan u hambalyaynayaa.
Waayo waxaa weeyaan raggii soo abubulaan ku jiray aan xafladan caawa ka dhacaysay xaggan Ottawa, maxay ahayd, Jabuuti Sheraton Hotel, oo u waxaynay moogtahay aan caleemasaarkii madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Marka haddee dareenkayga maba soo koobi karay, walaal.
Waxa weeyaan caawa xafladda geesiga aan loo caleema saaray Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynahayga, waxaan leeyahay hambalyo. Diasporaha dibadda ka yimiday dhammaantoodna waxaan leenahay waajibkiinni waad gudateen. Madaxweynaheena inaan garab istaagno wuu mutaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay caleema saar wanaagsan.
Xafladdii ugu horreysay een u samayno Ismaaciil Cumar Geele maaha. Annagoo diaspora, global diaspora ka hadlayna, adduweynaha meel walba jooga ay diaspora nagu taageersan yihiin. Madaxweynaha ayaga Ismaaciil Cumar Geele waanu taageersannahay, hiyo hoob waan laag joognaa. Waxaan ku hadlayaa magaca diasporaha adduweynaha. Waa la wada taageersan yahay, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa international joogaba waa la taageersan yahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku ag joognaa, waa ku guulaysatay, maasha Allah baan ku leenahay.
Waxaan wala salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena, anigoo Idil Cilmi Dharaara oo waddanka Faransiiska ka socda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Xaamud Ibraahim waana sidoo kale xiriiriyaha qurba joogta reer Jabuuti, halkan raggii abaabulay buu ka mid ahaa. Dareenkaagu see yahay caawa, Xaamud?
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Farxad khayra macquul ayaan dareemayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ummadda reer Jabuuti oo intaa leeg oo waddankoogii intay ku soo noqdeen waddan jacayl iyo madaxweynahooga iyo marwadiisa, macnaha dee jacayl maxabo de khayra macquula meeshan ka tilmaamayey. Annaga waxay noo tahay sharaf weyn intaan waddankayga kasoo aan maadarata waddankayga dib ugu soo noqonnay, aan wixii aan weliba dee mataqaanaa u nimidnay oo ahaa inuu madaxweynuhu mar kale talada dalka qabta ku guulaystay. Marka wax de aanan haba yaraatee lasoo koobin karayn. Jaamacadda Baraani oo ummadda reer Jabuuti intaa leeke ee shucuurta iyo farxadda ka muuqatay baa iyadna dee waxay nagu ahaydba dee wax kale oo aanan halkan kusoo koobi karayn. Aad iyo aad bana u faraxsanahay.
Deeqa Axmed ayaa nala joogta haatan. Deeqa, aan kula kulanay, bal dareenkaaga noo soo koob adiguna.
Maasha Allah, anigoo Deeqa Geydha, caawa maba qiyaasi karo sida iskugu dhacday, sida wiilasha iyo gabdhuhu usoo abaabuleen xafladda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamaan madaxweynaheenna sharaftale iyo marwadiisana. Salaan qaaliyaan u dirayaa annagoo Jabuuti ku sugan oo welida ololihii waan wadnaa iyo damaashaadkii.
Shanta sane dambe.
Haa, waan wadaynaa.
Magacaygu waa Gule Jaamac Dhabar. Waa diasporaaga UK ka yimiday ee waddanka jooga imika ee ka soo qayb galay inta uu campaign ku socday, una footeyey madaxweynahooga. Dadka ila joogana way lamid bay yihiin.
Waxaan u taagannahay aanba u heelanahay sidii aan waddankayga ugu soo noqon lahayn, aan wax uga qabsan lahayn, aan dadka wax uga qaban lahayn, aan u keeni lahayn wixii khibradda amba tacliina een dibadda mataqaanaa aan ka soo baranay, taasi oo waddankaygu marna naga maarmeyn. Waxay dadka reer Jabuuti ee qurbajoogta nasiib ku leeyihiin in ay haystaan waddan xasiloon, waddan qurux badan, waddan horumar leh, oy xagaabax hadday noqoto, haddii ay noqoto mataqaanaa maalgelin, ay mar kasta ay ku soo noqon karaan.
Iyadoo cidna ay waxba weydiin ay mataqaanaa kaga qaybgeli karaan.
Jabuuti ayaa toddobaadkan waxaa ka socday dabaaldega caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo halkan ka dhacay 8-dii bisha, waxaana madaxweynuhu maanta dib u soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo isaga haatan laga sugayo inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Sheraton Hotel, Jabuuti.